Rabadaan wanaagsan, daawadayaal. Ciidamada Yukraaniyiinta ayaa sheegtay inay khasaaro weyn soo gaarsiiyeen markabay iska lahaayeen ciidamada badda ee Ruushku, kaasoo ku sugnaa Badda Madow indhawaaleba. Dowladda Ruushku waxay sheegtay in khasaaro weyni soo gaartay markabka lagu magacaabo Moskova oo ku sugnaa Badda Madow. Waxayse sheegeen inaanay jirin wax khasaara oo kasoo gaartay ciidamadooda, oo dhammaantood si nabadgelyo ah halkaa looga soo daadgureeyey. Sidoo kale dowladda Ruushku waxay sheegtay inay ilaa hadda baaritaan ku hayaan sababta ka dambeysay in khasaaro markabkaas uu ka dhasho. Weli ma aanay qirin in markabkaasuu haleelay gantaal ay soo rideen ciidamada Yukraaniyiintu. Ciidamada badda ee Ruushka ayaa indhawaalaba howlgal ka waday Badda Madow, kuwaas oo ka xanibayay dowladda Ukraine inay la ganacsato adduunka intiisa kale. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen magaalada Kharkiv, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, kadib markii maalinimadii shalay ay ciidamada Ruushku duqeymo cirka ah halkaa ka fuliyeen. Duqa magaalada Mariupol, oo ah magaalo ku taalla Koonfur bari dalka Ukraine, ahaydna magaaladii uu soo gaaray dhibaatada ugu badnayd tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday dalka Ukraine, ayaa waxa uu sheegay inay magaaladaas weli ku sugan yihiin 100,000 oo qof oo loo baahan yahay in laga daadgureeyo, kuwaas oo aan ilaa iyo hadda loo hayn waddo nabadgelyo ah oo laga daadgureeyo. Magaaladan ayaa afarteeda dhinac waxaa ku hareereysan, gudaheeda qeybo ka midana ku sugan ciidamada Ruushka, oo iyagu cid walba isku dayda magaalada inay ka baxdo amaba soo gasho qarxinaya. Waxaa jira isku dayo badan ee hay'adda Laanqeyrta Cas iyo hay'adaha kale oo gargaarada biniaadanka filiya ay isku dayeen inay dowladda Ruushka kaga dhaadhacsiiyaan inay halkaa ka sameeyaan wadooyin nabadgelya oo dadka looga gurmado, kuwaasoo gebi ahaantoodba ku dhammaaday fashil. Dowladda Maraykankuna waxay qaaday inay dowladda Ukraine siin doonto 800 milyan oo dollar oo cusub, taasoo ay ku hubeynayso ciidamada dalka Ukraine. 800 milyan oo ay dowladda Maraykanku ballan qaaday ayaa la filaya inaanay waxba ka bedeli doonin xaaladda dalka Ukraine. Hore ayay dowladaha reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyay hub badan u siiyeen ciidamada dalka Ukraine, kuwaasoo ilaa hadda aan wax guula ka gaarin siday u difaaci lahaayeen dalkooda. Lamana filayo 800 milyan oo cusub inay wax ka bedelayso dagaalkaas. Ukraine marnaba maaha dowlad u babacdhigi karta lana awooda dowladda Ruushka. Warbixin kasoo baxday wasaaradda gaashaandhigga dalka Jarmalka waxaa lagu sheegay in dowladda Jarmalku ay kala soo bixi doonto dhammaanba ciidamadeeda dalka Maali. Dalka Maali ayaa waxaa ku sugan 300 oo askari oo Jarmal ah, halka ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo Yurubiyaan oo caawinaya dowladda Maali oo dagaal kula jirta kooxa argagixiso ah. Shalay ayay dowlado badan oo reer Yuruba sidoo kale sheegeen inay ciidamadooda kala soo baxayaan dalkaas. Sababta keentay in ciidamada Yurub oo indhawaalaba caawinaya dowladda Maali ay hadda kala soo baxayaan ciidamadooda ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ciidamo Ruusha ay soo galeen dalkaas. Ruushka ayaa waxa uu geeyey, sida la sheegay, ciidamo ay ku sheegeen inay yihiin calooshoodu shaqaystayaal. Dowladaha reer galbeedka ayaan marnaba Ruushku haddii u diro dowlad kale ciidan ku tilmaameen inuu halkaa ciidan u diray, balse ku sheegay inay yihiin calooshoodu shaqaystayaal. Hore ayaynu u ogeyn in Ruushku u diray shirkad nabadgelyada ka shaqaysa dalka Liibiya, taasoo islamarkiiba reer galbeedku ay u saareen magaca calooshoodu shaqaystayaal. Haddana waxay sheegeen dalka Maali inay soo galeen ciidamo kaloo Ruush oo calooshoodu shaqaystayaal ah, taasoo ay sheegeen haddiiba dowladda Maali ogolaatay inay dalkeeda soo galaan Ruush calooshoodu shaqaystayaal ah inaanay sii caawini doonin, kalena baxayaan ciidamadooda. Dowladda Maali ayaa indhawaalaba la daalaadhacaysay la dagaalanka kooxa argagixisaha oo ka dagaalama waqooyiga dalkaas. Daawada, fadlan ku xidhnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Rabadaan wanaagsan.